Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade, jananka taariikhdiisa waxna idinkuma seegana. Waxaan muuqaalkeena ku soo gudbin doonaa, waxaad ogeedeen in xilligii Farmaajo uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee dhisay Badbaado Qaran. Hadda muxuu ka yidhi in Badbaado Qaran labo la aasaaso amba la sameeyo? Hadal la yaab badan oo uu sheegay jananka ayaan soo gudbinaynaa, iyo dhabarka inuu ka toogtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo guud ahaan siyaasiyiinta mucaaradka. Maxaa xilligani ku soo beegay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyaa kaarta cajiiba isticmaalay oo kala dilay siyaasiyiintii mucaaradka amba saraakiishii sarsare ee laga cabsi qabay in ay Badbaado Qaran aas-aasaan amba ay dib u yagleelaan? Maxaa ka jira in dhaqaale lagu siiyey inuu isbedelo amba aragtidiisii uu dib kaga laabto oo uu yidhaahdo xilligan kuma jiro dadka Badbaada Qaran mar kala samaynaya amba la dagaalami doona Xasan Sheekh Maxamuud? Muuqaalkeen ayaan kusoo gudbin doonaa dhabarjabka ee arrintaani ku noqon karto siyaasiyiinta mucaaradka ee xilligan aadka kaga soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse muuqaalkan intaan gudagalo, marka hore waxaan ka codsanaynaa inaad meel dheer gaarsiiso muuqaalkan si dad badan u gaaro. Sidoo kale haddii ay tahay markii ku horeysay, subscribe danka noo saar oo inagu soo bir. Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade waa janan ka mida janaraalada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu ku dhawaaqay hadal lama filaan ah oo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ay aad u hadalhayeen saacadii lasoo dhaafay oo ku saabsan arrinta ah inuu ka qayb noqon doono saraakiisha ka soo horjeesan doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii muddaxileedka uu muddo dheeraada kusii darsado. Siyaasiyiinta mucaaradka oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre ay ugu horeeyaan waxa ay ku dhawaaqeen inay la dagaalami doonaan Xasan Sheekh Maxamuud sidii Farmaajo ay ula dagaalameen haddii muddaxileedka uu waqti dheeraada ku darsado. Sidaa daraaddeed dad badan waxay aaminsanaayeen saraakiishii qaybta ka ahayd dagaalkii lagu soo horjeeda Farmaajo ee ka dhacay magaalada Muqdisho in sidoo kale saraakiishaasi ay qayb ka noqon doonaan isbeddel doonka ah oo markii la gaaro 15-ka bisha May 2026 ka soo horjeesan doona haddii muddo uu ku darsado Xasan Sheekh Maxamuud. Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade waa uu ka hadlay arrintaasi isagoo waraysi gaar ah siiyey Radio Kulmiye. Waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka, laakiin waxyaabaha gaarka ah ee uu ka hadlay waxaa ka mid ahayd in uusan marnaba qayb ka ahayn qorshaha mucaaradka ee ku saabsan inay aas-aasaan Badbaado Qaran labo amba Badbaado Qaran 2. Indhacade wuxuu shaaca ka qaaday in marnaba uusan qayb ka noqon doonin qorshahaasi, islamarkaana aysan hadda u qorshaysnayn inuu qori qaado uuna la dagaalamo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha uu yidhi waxaa ka mid ah: aniga mucaaradna ma ahi, muxaafadna ma ahi, diyaarna uma ahi xilligan inaan la dagaalamo Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan waa ila yaaban yihiin hadalka soo yiri Yuusuf Indhacade oo la aaminsanaa inuu ku garab noqon doono siyaasiyiinta mucaaradka, balse meel cad ayuu kaga tegey. Dad badan waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan u dhankaday, welibana sameeyey qorshe lagu kala dilayo siyaasiyiinta mucaaradka, waxayna ku guulaystay ama madaxweynuhu uu sameeyey tallaabo ah inuu kala dilo siyaasiyiinta mucaaradka oo qaarkood dhaqaale uu siiyo, qaarna uu xilal ka safo. Indhacade laakiin sida ka muuqata wax dana kuma qabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida uu sheegay isagu, waxa uu yidhi inuusan marnaba muxaafad u ahayn, xilligan la joogana inuusan mucaarad noqon doonin oo uusan dagaalami doonin. Laakiin aragtidiisa amba hadalkiisa waxaa ku jirta inuusan marnaba ku qanacsanayn qaab ahaan sida ay wax u socdaan amba doorashooyinka qofkii codka ee la sheegayo oo uusan aaminsanayn xilligan inay dhici karto. Indhacade laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin maadaama ay dheri ahaan ay isku heeb yihiin madaxweynaha hadda talada haya inuu la dagaalamo, inuu arrintaasi kaga soo horjeedo oo uusan marnaba oggolayn. Laakiin maadaama Farmaajo uu dheri amba heeb kala ahaa oo uusan reer ahaan ay isku dhoweyn, inuusan xilligaasi diyaar u ahayn inuu ka fariisto xaaladda markaasi jirtay, taasi oo uu ku qasbay xilligaasi siyaasiyiintii jiray inay iyaguna dagaalamaan. Waana ogtihiino inuu isagoo ciidamo wato u yimid Daljirka Dahsoon, isagoo doonayay inuu difaaco siyaasiyiinta mucaaradka xilligaasi la weeraray oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud ay ka mid ahaayeen, welibana uu doonayay inuu la dagaalamo Farmaajo. Hadda laakiin dadka waxay u fasiran karaan inuu reer ahaan ku dhaafayo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa jirta aragti kale oo sheegaysa in Yuusuf Indhacadde sababaha uu arrintan isaga dhaafa ay qayb ka tahay in uu fahmay jananka xaaladaha iyo sida ay wax u socdaan. Waxyaabaha qaarkood oo la leeyahay ama la aaminsanaya waxaa ka mid ah in jananka xilligii Farmaajo laga soo horjeeday in ay isku dhinac ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda talada haya. Xasankii shalay ka soo horjeeda Farmaajo ee aadka ula dagaalamayay, welibana qaabka wax u wado arrimaha doorashooyinka iyo siyaasaddaba aad kaga soo horjeeday, in maanta isagu uu talada hayo, laakiin qaabka uu u dhaqmayo ay tahay wax aad looga xumaado oo janarku isaga laftigiisu dhowr jeer uu sheegay inuusan ku qanacsanayn. Sidaa daraaddeed, maadaama ninkii markaasi isku safka ahaayeen xilka talada markuu qabtay miirkii ka tegay oo waddadii Farmaajo hayo, inuusan mar weliba dagaal ku jiri karin, oo haddii xitaa hadda uu la safto Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo tiimkaas, kii ku guuleysta inuu isagana waddadaas uun keliya mari doono, isagona aan laga dhigan qoryo dabka lagu shito amba janjaro lagu helo kursiga. Marka arrintaasi inuu fahmay ayay u badan tahay janarka, sidaasna uu ku diiday inuu mar kale ka mid noqdo dadka hormuudka u ah inay la dagaalamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasna uu ka fariisto isagoo aan reer ahaan ku dhaafaynin, laakiin fiirinaya dabeecadaha siyaasiyiinta oo mar weliba oo ay la dagaalamayaan mid kale, kii ku guuleysta kursiga markii laga tuuro kii lala dagaalamayay, qaabkii amba waddadii uun keliya inay hayaan oo aysan la imaan wax isbedela. Marka jananka sidaas ayay u eg tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda qof mug leh oo miisaan leh oo aaminsanaa inuu la dagaalami karo amba ciidamo badan uu heli karo ayaa meeshaasi ka baxay. Laakiin dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka saameyn noocee ah ayay ku yeelan kartaa haddii janankii ay ku tashanayeen uu yidhi aniga dagaal diyaar uma ahi? Aragtidana la wadaag, jananka saameyn ma ku yeelan kartaa inuu ka maqan yahay saaxadda mucaaradnimada, siyaasiyiinta mucaaradkuna ay aad u wada sugayeen in uu ku saf noqon doono, balse hadda uu gacanta ka taagay uu yidhi wax dagaal ah uma socdo xilligan? Dhinaca kale, bal haddii aan eegno gobolka Hiiraan, waxaa ka socda mid ka mid ah abaabulkii ugu weynaa oo Al-Shabaab looga soo horjeedo. Laakiin arrinta xasaasiga waxaa qayb ka ah hadal uu sheegay Cali Jeyte Cusmaan oo la taliyaha dhanka arrimaha ciidanka deegaanka ama macawisleyda u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku saabsanaa in deegaanada Al-Shabaab hadda ay gacanta ku hayaan haddii laga qabsado, cid weliba oo ku nool deegaankaasi in ay qayb ka tahay amba la mid tahay amba ay tahayba Al-Shabaab. Hadalkaasi waxa uu noqday mid carab badan dhaliyey oo dadka deegaanadaasi ku sugan dadkii matalayay ay aad kaga caroodeen. Cali Jeyte Cusmaan waxaa loo fahmay hadalkiisi inuu xalaaleysanayo dadka dhiiggaas. Markii la eego Al-Shabaab, dadka la nool amba deegaanada ay gacanta ku hayaan ku sugan kama dhigna in ay wada necab yihiin amba inay wada jecel yihiin. Sidaa daraaddeed, in la kala saaro dadka oo aan hal saf laga dhigin ay dad badan ku talinayaan. Hadalkaasna Cali Jeete ka soo yareen uu yahay mid kicin bulsho ah, welibana in dad deegaan ah oo weliba deegaankoodii ku sugan oo suurtagal ay tahay xitaa in awood ahaan gacanta lagu hayo in dhiigooda la banaysanayo. Laakiin waxaa jira siyaasiyiin arrintaasi aanan raalli ka ahayn oo aan la qabin hadalkaasi oo dagaalka abaabulkiisa qayb ka ah. Waxaana ka mid ah taliyaha nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo ku sugnaa xilligii la jeedinaya hadalkaas. Guud ahaan muuqaalkeena halkaas aynu ku jijinaynaa, inta dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas nabadgelyo.